Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Geeska iyo meelo kale oo badanba. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo cusub. Waxaa ka mid a dagaalka Falastiin ee ka socda iminka iyo weliba ujeedadiisa, hadafkiisa, halkee ku dambeyn doonaa, isu barbardhigga awoodaha Falastiin ama Xamaas iyo Israel. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa dhinaca Itoobiya iyo su-aale aynu iska weydiin doono: Amxaarada ma suurogeli kartaa inay kusoo noqdaan awoodda Itoobiya? Itoobiya maxaa ka cusub? Maxaynu ka baran karnaa dhacdooyinkaas oo dhan? Sidee u akhrinaa? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhow barnaamijka.
Jazaaka Allah khayran walaalkay. Alxamdu lilah, salatu wasalam ala rasuuli bacd. Waan dhowahay, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo telefishanka iyo dhammaan daawadayaasha meel kasta dunida ka joogaan.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiik. Aan ku bilaaba ee sidee u akhrinaa dhacdada cusub ee maanta ka dhacday Falastiin?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Horta dhacdadan waa dhacdo aan ku tilmaami karno afar arrimood. Number one, waa dhacdo saabiqa, waa markii ugu horeysay ee dagaalkan dhex socda Falastiin iyo Israael ama Carabta iyo Israael, waa markii ugu horeysay sida uu u dhacay uu u dhacay. Taasi waa arrinta koowaad ee maaragtay.
Sida u dhacay maxaa ka wadaa?
Waa taxliilin doonaa insha Allah, sax weeyaan. Haddaan kasii galaba insha Allah, waa su-aal fiican. Siduu u dhacay waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee Carab iyo Yuhuud ama Carab iyo Israa'iil oo isdiriraya dagaalku gudaha Falastiintii 48-dii la qabsaday, iminka la baxda Israa'iil, uu gudaheega ka dhaco. Dagaal kasti oo dhex mara Israa'iil iyo cadowgeega wuxuu ku dhex marayay dhulka aan iyadu aynan haysan, laakiin maanta wuxuu dagaalku ka dhaxayaa dhulka ay maarata ka taliso. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay, taasi waa marka koowaad ee taariikhda, marka laga soo bilaabo 48-dii ilaa iyo maanta, 80 sano gudaheeda. Midda labaad, dagaalku wuxuu gaar leeyahay waa markii ugu horeysay ee Israa'iil ay jebiso jabhad dowladaha jebin kari weyda. Liawal mara fi taariikh jabhad baa jebisay. Marka
Waxayna dhihi jireen aljeyshu aladi laa yuqhar iyo aljeyshu aladi laa yujbar.
laa yuqhar Waa kelmado cajiiba kelmadahaas oo la sameeyey. Marka taasina waa markii ugu horeysay ay dhammaato weeyaan. Saddex, waa markii ugu horeysay ee wax wara iyo koonhayn la qabto marka laga soo bilaabo 50 sano, 73-dii dagaalkii dhex maray Masar iyo Israa'iil oo bishan u dhex maray October, 6-dii October, kana u dhacay 7-dii October amba 10-kii Ramadaan loo yaqaan, caashir min Ramadaan loo yaqaan. Dagaalkaana wuxuu Israa'iil ku ahaa separate, waxaynu ku talagelin wardoonkeega iyo sirdoonku ma aynan hayn.
Kadis buu ahaa.
Kana maanta kadis buu ahaa oo maaragtay warba may haynba, waxay kusoo kacda uun iyadoo la dhex fadhiyo. Arrin saddexaadina waa taas weeyaan. Arrinta afaraad ee markii ugu horeysay bay dhacday waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxa ku dhacay waxa la dhahdo sadma kayra masbuuqa, shock, madax wareer baa ku dhacay Aan hore u dhicin oo imika 10 saacana haystay oo ay isweyday Israa'iil oo ay soo baraarugtay, ay isheshay 10 saaca kadib.
aan hore u dhicin.
Akhristana yaan ku darsan doonaa maxaa keenay inay isweydo, inay maaragtay uu ka hallaabo loo yaqaano miisaankii. Waa taasina waa midaas. Midda kaleeto inaan ku daraa muhiima oo shanaad waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee ay gacanta ku dhigaan maamulka dagaalka qayb ka mid a Falastiin oo ayna dagaalka gacanta ku hayn Israa'iil. Saaka saacado dhaweyto annaga markay subax inoo ahayd, adduunka kaleetana habeen u ahayd, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, waxa uu sheegay nin ku hadlayay magaca ciidanka Israa'iil inay Israa'iil ay maanta weli haadaa ayna karti u lahayn in ay gacanta ku dhigto dagaalka maamulkiisa, maamulkii dagaalka karti ilaa imika uma lihin. Marka arrimahaas baa waxaa soo biiray.
Cajiib.
Waxaasaa ka mid a. Marka taasi waa markii ugu horeysay waxaas Ay dhacaan weeyaan.
ay dhacaan. Gartay. Dhacdada marka ay dhacdo caalamka, sheekhana, qofba siba u akhriyaa.
Oo akhriskiisa goonida ah iyo isaga suu wax u arko buu ku saleeyaa dabcan. Marka ay dhacdo dhacday ee la akhrinayo, dadku way kala baxaan.
Sax.
Imise nooc bay u kala baxaan marka la eegayo akhrintooda ku aadan dhacdooyinka?
Dadka bini aadamkaba hadday dhacdo hortooda ku dhacdo amba adduunka dhacdooyinka dhacaya, saddexa loo qaybiya.
Gartay.
Dadku waa saddex. Kow waxaa ka ah dadka sameeya dhacdada iyo fikradaha dhacdada ka dambeeya.
Sax.
Arrintan Falastiin baan duldhigi doonaa, mogta?
Saxiix.
Arrimo kaleetana baan duldhigaynaa. Marka dadka waxaa loo yaqaanaa sunaacu alaxdaas walafkaar afka carabiga. Waxay sameeyaan dhacdada iyo fikirka dhacdada iyagaa sameeya. Qolada labaad maxay sameeyaan? Way analysis bay saaraan wixii dhacay, amba way fasiraan, way buunaan. Qoladaasina saddex bay u kala baxaan, iyaga waan sheegi doonaa. Qolada saddexaad ee ugu darani waxa weeyaan almustahlikuun, dadka maxaa dhahaa, cuna wixii dhacay baa la cuntaysiiyaa. Marka doorkay ciyaaraan waxa weeyaan almutafarriq. Maxamed Atayf oo ciidamada Xamaas xakumay ayaa dhacdada sameeyey. Xataa siyaasiyiinta Xamaas ma ogeyn, way israacinayaan, waa isagaa eegaya maanta ma sax baa inaa samaysid iyo inaa sameeyey. Wuxuu ka soo shaqaynaya intaasoo sanad, intaasoo bilood uu sameeyey markaas. Marka isaga waa saanic, fikirkiina isagaa lahaa, dhacdadiina isagaa lahaa. Okay, annagu iminka maxaan sameynaa? Waa analysis baan Waan falanqeynaynaa, waan eegaynaa, dhankan aan ka tagaynaa.
Falanqeynayna.
Dadkaasina waxaan ku yidhi muxalliliinta iyo mufasiriintuna waa saddex. Saddex bay iyaga u kala baxayaan. Qaar waxaa dhahdaa waa filosofiyo, waxa dhacay ha dhacee, ma inuu dhacay ahayd mise inuu dhicin? Eegayagu Doctor Maxamed Atayf, ninka Maxamed Atayf ee ciidanka xukuma, muu qaldamin mise ma qaldamin? Marxaladdu ma sax mise sax ma aha? Si falsafiya u eegayaan.
Yes, so timekan muxuu ugu soo hagaajiyey?
Muxuu ugu soo hagaajiyey? Israa'iil muu la dagaalami karaya? Muu waalan yahay? Muu shicibkiisa muxuu u dhibayaa? Gaza waa meel yare, maya, wax kalaa jira. Si falsafi u eegayaan. Midna waa mufakir, waa nin mufakira, wuxuu eegayaa dhacdadan dhacday maxaa keenay, awoodan, xooggan, taxliil buu saaraya, analysis. Midna waa saxafi, warkii buu dabagalayaa, xaqiiqadii buu ogaanayaa, xaqiiqadii buu soo dhigayaa, dhanka wixii ka dhacay buu soo koobiyanayaa, tan kalaa dhacday wuu isku rakibayaa si dadku markaa u qaadan karaan wararkan oo loo macnaysan karo, loo fasiran karo.
Saxiix.
Kuwaasina waa saddex oo kala baxaya. Ka ugu dambeeya waa mid iska fadhiya gudaha, warku u cabaa, sida marka raashinka mar loo sameeyo loo cuno, uu warka u cunaa, wixii alla sameeyo, wixii muxalliliintu ay taxliiliyaan buu cunaa.
Ama isbuunyadu biyaha u nugto.
Iyakuna laba u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan mustahlik iijaabi iyo mustahlik salbi. Mid si positive u qaadanaya, wow, wow, waa analysis fiican, waa sax, dhanka waa ku diidanaya, dhanka waa ku ogolahay, taxliil buu. Mid waa salbi.
Negative.
Oo muxuu sheegayaa?
Wax taban.
Oo maxaa dhacaya? Oo muxuu san u leeyahay? Muxuu waqtigaa ka tagayba? 30 sano haddaa saa u leeyahay, ka waran?
Halaag.
Noloshaa kaa tagtayba. Marka dadku waa saddex haween. Marka qadiyadda Falastiin marka la akhrinayo, Itoobiyana akhrin markaan akhrinayno, waa inaan indhaha ku akhrino. Dadku waa saddex, mid afaraad ma jiro, mid shanaadina ma jiro. Haddaan dhan kale ka eegna, waxaan ka dhigaynaa dadku waa labo: dad sameeya warka iyo dad warka dhegeysta. Dad warkii sameeya, waxa maanta adduunka dhacay dad baa sameynaya, dadna way dhegeysanayaan, wayna taxliilinayaan oo israacayaan. Si kale u dhigi karaynaa, dad waa raq, waxay raq ku yihiin waxay maqlaan, arkaan, dhegeystaan. Dadna waa sameeyaal, waa raadiyaal, waa been raadeeyaan. Marka ta'siir bay leeyihiin dunida, waxay kusoo darayaan wax aan hore u jirin bay kusoo darayaan, haddii caqli tahay, haddii fikir tahay.
Gartay.
Marka waa saas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekh. Dagaalka Falastiin aan kusoo noqona hadda, waxaa tiri ilaa iyo 80 sano sii gelaya waqtiga uu socdo. Waxaa la isweydiin karaa, dadka daawadayaasha isweydiin karaan, maxaa sal u ah sidaysaba?
Dagaalkani Falastiin iyo Israa'iil dhex maray Maxaa u sala?
Israa'iil.
Waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Dadkeenu markay qadiyadda Falastiin ka sheekeynayaan waa afar qolo. Dadkoo dhan waa afar qolo. Qolo waxay ka hadlaan waa dagaal diini ah, Dhex socdaa muslimiin iyo gaalo. Yuhuuddu waa gaalo, Falastiina waa muslimiin. Marka dagaalka maxay ku macnayaan? Siraac diini, waa loolan maxay ah?
Diineed.
Diineed. Number one. Qola waxay u arkaan siraac isticmaari, qolo soo duushay iyo qolo lagu soo duulay oo dhulkoogii laga qaadanayo. Marka siraacan waa la yaqaanaa. Waa kii Soomaaliya nagu haystay, waa kii Jabuuti nagu haystay, waa kii nagu haystay Maraykanka, Ingiriiska ku haystay. Waa dad soo duulay oo dhul ay lahayn haysta oo laga leeyahay dhulkayga naga kaca. Dagaalka markaa waa dagaal ah bayna almustacmir walmustacmar, kii la gumaysanaya kii gumaysanaya dhex socdaa. Siraacaasi waa siraac saa loo macnaya. Qaar saddexaad waxay u macnayaan dagaalkan inuu yahay dagaal cirqi ah oo Carab iyo Yuhuud, Nebi Ismaaciil wixii ka tafirmay iyo Nebi Isxaaq baa sax ah, raggu weligood bay sugayeen. Dagaalkani waa dagaal cirqiya oo taariikhiya oo Isir ah oo historic ah oo soo gaboobay oo socon doono oo baa lagu macneeyaa.
isir.
Waa qola saddexaad, waa qolada weeyaan. Qolada afaraad waxay ku macneeyaan dagaalkan may waa dagaal dhaqaale weeyaan, Ingiriiskaa sameeyey, Carabtaa lagu mashquulinayaa, Israa'iil waa saniica Britaniya, Ingiriiskaa sameeyey, dowladaha Carabtana Ingiriiskaa sameeyey. Filinkii uu sameeyey buu Ingiriisku daawanayaa. Wuxuu ku leeyahay hale meesha socdaan uu ogyahay, kolkanuu tuujiyaa, kolkanuu tuujiyaa. Waxay ku leeyihin waa dagaal dhaqaale. Meeshan maadaama dhaqaale weyn iyo gaas iyo wax ka soo socdeen, waa loogu talagalay in maaragtay lucbadan la sameeyo. Qaar saasay leeyihiin. Afartaa qolo midna ma saxsano, xataa kuwa le dagaalku waa diini ma saxsano.
Maxaa saxa marka?
Siraacu waxa weeyaan waa siraac saddex noocle oo intaa ka duwan.
Oo afartiiba ka duwan.
Ka duwan.
Maxay?
Number one waxaa dhahdaa waa siraac imperiyaali ixlaali. Imperiyaali ixlaali muxuu ka dhigan yahay? Siraacan dad dhul iska fadhiyey oo dhulka annakaa lahayn le yaa loo imanaya. Waxaa laga yahay dhulka idinku ma leedihiin, ka kaca, dadkii ilahaa baa ibiday oo degaya. Ixlaal baa ixlaal, qolaa laga saarayaa meesha, qolo kale lagu abuuraya.
Ee la isku bedelaya.
Waa sida Australia ka dhacday. Australia dadka imika degan ma lahayn, dad kala lahaa. Dad kamid dadka degmada miyagaa lahaa markii hore?
Maya.
Waa la tirtiray.
Maraykan ba.
Qolo kala abuuratay. Siraaca magaciisa adduunka waxa loo yaqaan noocaas ixlaal. Waa min dagaalada ugu xun ee dunida ka dhacwayaan. Laakiin shicibka Falastiin shicib la tirtiri kara maaha. Marka maxaa la sameeyey? Waa la eriyey, dhulkoodii waa laga eriyey. Libnaan baa la geeyey, Suuriya la geeyey, waxaa la geeyey Urdun baa la geeyey, waxaa la geeyey caalamka Carabta. Adduunkay joogaan shataat, 6 malyuun oo qof baa dibadda joogta. 6 malyan oo qof waa la keenay. Waad fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Siraacaas magaciis waa kaa. Labo, siraaca waxaa dhahdaa alistiitaani. Waxaa dhahdaa dad dejin, dad baa la dejiyaa. Ilaa iminka xilaalkiiba iyuu ka dhalanayaa. Dad baa dibadda laga keenayaa, waa la dejinaya. Iminka dadkan dagaalku Qaza agteeda lagu leynayo dad la keenay weeyaan. Amxaar baa ka mida, Ruush baa ka mida, dad indhayar baa ka mida, dad indha waaweyn baa ka mida, kuwa madow, kuwa cad. Waxaan iga dhaxaysa Israa'iil baa tihiin.
Yahuudnimadaada ka dhacaysa.
Yuhuud maaha, Israa'iil baa tihiin.
Israa'iil, haa.
Midna maaha Israa'iil haddii la eego adhicinta. Waa Ukraine iyo waa dad indha buluuga le iyo maaragtay Iyo falaashada Ethiopia.
Iyo falaashadii.
Midna maaha, waa istita, laakiin waa la dejinaya. Marka tawtiin baa la dhahdaa. Siraaca ugu dambeeya waxaa dhahdaa waa siraac xadaari ah, taariikhi ah. Muxuu ka dhigayaa? Waxaa soo galaya diintii, fikirkii, siyaasaddii, dhaqaalihii, bulshadii, wixii oo dhan baa soo galaya loolankan. Loolankan waa xadaari. Muxuu xadaari ku yahay? Waxa weeyaan meeshan la yidhahdo Palestiin halkay ku taallaa? Si fiican baa isla soconno. Waxay ku taallaa wadnaha dunida Carabta, wadnaheeday ku taallaa. Hoostiina waa Carab, dushiina waa Carab, halkaas bay ku taallaa. Dhinacan Masar baa ka xigta, waxaa kasii xigta Suudaan, dhinacan waxaa kasii xiga Libiya, waxaa kasii xiga Morocco, waxaa kasii xiga Tunis, waxaa kasii xigta Mauritania, dhinacan waxaa ka xigta Suuriya, waxaa ka xiga Sham, waxaa ka xiga wixii oo dhan Urdun, dhinaca kale waxaa kasii xiga Sacuudigii, Khaliijkii. Saasay ugu meersan yihiin. Marka waa dadkii saa ugu meersanaa meesha waxaa la dhahdaa juqraafiya alibaa walbanci. Juqraafigan meeshani ma ogolo in dad cusub la keeno. Dad isla unbuu ogolyahay. Dadkan maxay ka yimaadeen? Waa jirka, marka jirka la geli maarata uu soo tuuraa jirka.
Soo tuura, haa.
Haa, Taariikhdiina ma ogolo.
Ka duwan.
Dadkani waa dad Yurubiyan la keenay meesha. Eeg, dadkii meeshan deganaa iminka markay gaaladu inoo imaneen ayna qabsanayeen Africa, maxay naga yidhahdeen? Dad u baahan ilbaxnimo yaanu sidnaa ilbaxnimo. Marka ninka cadi risaalad buu siday, ninka madowna risaaladaa loo siday. Maxaa dhacday marka? Xaggana waxay leeyihiin indhaha arkayba dhulku wuxuu u dhisnaa sidii berigii hore u dhisnaan jirtay dhulka Islaamku, Qudus. Maantana maxay u dhisan tahay? Sida London ay u dhisan tahay iyo Paris iyo. Marka waa dad la soo qaaday Paris iyo London, la dejiyey Qudus say u tirtiraan taariikh iyo juqraafi. Marka dagaalku waa dagaal sida aan moodayna ka fog, ka camiiqsan, oon ahayn dad yaroo is eryanaya.
Marka mid waa ixlaali, midna waa xadaari.
Midna waa istitaani.
Midna waa istitaani.
Istitaani waa dad la dejinayo bilistimraar baa loo dejinaya, lianna waxaa jira dad ka baxsanaya meesha, dad la keeno waxaa jira iska noqonaya meeshan anaku mu'minin. Maanta waxaan dhacay dad badan buu kaxayn doonaa.
Dhinaca kalena Falastiiniyiinta deganeyd markay rafaadaan oo qaxooti noqdaan, waxaa la siiyaa dib u dejin New York iyo Maraykanka meel bay buuxaan laftirkooda, si dibadda ay uga baxaan waddanka
Waan gartaa.
Laguna bedelayo kuwa kale. Taa laftirkeeda qayb ka tahay, sooma?
Mid baa jirtaba, waxaa beri la sameeyey waxa la dhahdo alwatan albadiil, waa Urdun. Urdun waxaa loogu talagalay Falastiiniinta ka yimaada Israa'iil ee Falastiin ka soo baxa in la dhul baa doonaysa, soo ma aha? Dhulku waa kan, waa Urdun. Urdun dadka deganaan jiray albadw, dad baadiye ahaayeen. Saa Boqor Xuseen loo keenay, Boqor Xuseen Abi Cabdalle waxaa loo keenay meesha inay degaan. Maxay u degayeen? Dadkan bawda xukuma la yidhi, waxaa loogu ballan qaaday inay dowladda Cusmaaniyadda bedeli doono, boqor laga dhigi doono. Markii la sii waayo meeshan baadiyaha la siiyey, laakiin dadka Falastiintana waxaa lagu yidhi dhul waxaan inii haynaa, dhulka inii bedela. Marka waxaa loo yaqaanaa Urdun laba magac bay leedahay. Urdun marka la dhiganayo juqraafiga siyaasiga ah, waxaa dhahdaa alwadan alxaadis, wadan accident ku yimid, wadan jiray maaha, waa la abuuray, waa accident. Wadano badan baa saas xitaa Geeska Afrika waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, wadanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu dhahaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Markaad dhanka egti waa dhankaas weeyaan. Waxaa wadankii loogu talagalay. Iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Khaze isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, ka soo guura, waxaan siinaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Una ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda lasoo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, inankana hagga dega, kuwana haggan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, markaad si fiican taariikhda usii akhrisid, ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisi iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganayeen asalkooda. Waxaan Israa'iil kama hadlaya, laakiin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka magaca "Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum" uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikha dhulkaan lahayn, ma gara soo maha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka halay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helo dhul bilaa tada. Waxba maaragtay lasoo akriyo weyaan. Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhda ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'da iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadka ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Waa ta ay yidhahdeen Towraad saa uga qoran tahay. Waa ta fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin rag walba xooga waaweynaa Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa laga leeyahay? Gala. Meelay lahaayeen maaha, gala.
Hadda le gala.
Ha, Nabi Muuse kale.
Leeyihiin fasax baa nala siiyey.
Ah, dee waa fasax la, waa dagaal diini. Markaa dee Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaan jeedaa Nabi Muuse calayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf uu qaaday, maaragtay, lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday, wuxuu geeyey Falastiin ayuu geeyey. Marka maba deganinba, laakiin inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Suleymaan calayhim asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka yaa deganaa waa la ogyahay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, yaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jiraba. Qof dhul yeelan iminka Oromada kale waxay yidhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirto. Haddii taariikhda lagu laabo, la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meesha anigaa deganaan jiray 300-400 sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkana waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lillahi yuurihuhaa man yashaa min cibaadihi.
Taasina waa mid kale.
Caaqibatu
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimiday, marka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimiday dhulka, dadka waa dhulkaas kala dee. Marka dad baa dhulkan loogu yimiday. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka odhanayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar xataa yu'taa bashar bilaa ard."
Bilaa ard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maaha, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan, Jabbaariin baa fadhiya.
Ina fiiha jabbaariin. Gartay. Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyo, loo qaado intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn. Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya, ragga maxaa la dhahdaa istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedadaba waa weyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxaa u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka dhigan tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho ama 6 cisho markuu xoog badan yahay dagaalku. Maxaa yeelay sabirka intaa lagmale maxayna u leeyihin way noo qorantaa, wax cajiib ah sheegi doonaa. Okay, maxaa yidhi dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirinayaa labadii quud adduunka ugu weynaa, waxay isku dirirayaan Ukraine oo NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayana waa hub waaweyn oo marka maxaa odhanaa waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale udhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyo laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiriraya laba awoodoo waaweyn. Maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay shiicada ka talinaysa Yaman.
Yaman.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman waxay ka doonaya ka taliya, aniga shaqada ma laakiin xuduudayda ani shiica iisoo fadhiisan mayso. Maxaa yeelay shiicadu gudahay kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Marka dagaalku weyn yahay macna ahaan, mabnahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad dagaal weyn weeyaan macnihiisu.
Laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akhrin doono weyaan. Su-aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuuli hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeedba waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay. Oo calaamiintan akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaam, janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sinwaar, iyo janaax Khaalid Mishcal uu madax ka yahay oo la dhahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka han la soconno, buuqa badan han iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Meydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheygii laysku haysto. Waxaas oo dhan waxaa ka dhacay waxa la dhahdo marketing, waa la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhoweyd ee dhacay ee jihaad iyo dhexmara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Ay ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u sameynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi: haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karayaa. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta. Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyadana waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil, Xamaas waxay samaysay caalami teknolojiya gashay. Waa ta keentay inay indhatirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa deterrent baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa. Radci.
Caabin, ha.
Caabintii oo dhan ayay ka tirtirtay waxtarkii, cidlay joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeeddada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyado diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee Bariga Dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda, waa cirka, waa jabad cirka laga soo daadegay. Waxaa u soo daadegay parachute. Waxaa laga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooye wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay, ma kala dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa soo dhadhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid badii. Waxaa loo bixiyey maaragtay adafaadic, maxaa rahyaal, rahyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meelood baa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay. Taasina waa muhiim.
Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiina waxayaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xitaa Maraykanka ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyday wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca Gaza. Waxa ka soo socda say u arki waayeen una maqli waayeen? Aaga mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonada ayaa jira.
Kulli aawa?
Ahway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbarbar dhigno Xamaas iyo Israel waa anakoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi. Intaas ku jiraan waa quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasii yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxa dee weyn dhinu maroodi, isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka dhulka laga yimaado ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayiirta kala duwan waxa norm waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan, maad garanaysaa, ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska way ka horeysaa, Ingiriiskana ka horeysaa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20ka jeyshka adduunka ugu xoog badan ayay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay, waxay haysataa bahalkan, maxaa la helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haystay haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay ka fiican tahay quality-ga, noociyadda ka fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo garatay maaha? Marka isbarbardhigo haddaad dowladihii tagtid, dowladuhu waa laba. Israa'iil dowlado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo iyuu siiyaa ya, iyo dowlad iyadoo ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyay istixdaas ku samaysaa. Meesha demont ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi dowladaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeeshuladii laa yujbar ilaa yuqadar bay jiraan.
Way jiraan. Xarbi nafsiga hor imaan taga, waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto Israa'iil iyo Marayk iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn adduunka dhan. Xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min tarafka ilaa tarafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xagga tegay darafka gaadhiga ka soo qaatid, darafka kale gaadhiga ku gaadhaysaa. Dhinacan kaleetana waaba nus saaco xagga maaragtay cardiga ballarka Xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka kuu soo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
Ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaan xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odaga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay turtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalaya malinaya, mar buu bixiyey. Waxayna turtuurayaana waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil buu yidhi. Ya.
Gartay.
Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruukh bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuraya marka? Waa teknolojiya wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markay shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay marka, dhulkii baa la galay, badii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka markaa isku barbardhigayno dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani. Saddex arrimood baa lagu kala badan yahay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojigu dagaalka ma sameeyo. Wuxuu sameeya teknolojigu, uu gargaaraa, laakiin teknolojiga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa leh. Kelmada waa dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa leh. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu leeyahay alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waa ku jira waan boobaynaa. Kana waxaa ku jira anaa leh, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhaahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxaa dhahdaa sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogaynaa. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihiin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegna. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya, kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay muqadasaat, Masjid Al-Aqsa, Kaniisat Alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat qiyaama ku dhashay, Masjid al-Aqsa Nabi Maxamed baa cirka ka tagay sal Allahu alay wasalam. Labadii baana gacanta ku hayaa. Oday baadari weyn masiixi ah ayaa ay dhahdaa waan difaacaya Aqsa, waan difaacayaa kaniisat alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Atayfna waan difaacaya Aqsa, waana difaacaya kaniisat alqiyaama. Caqliga Soomaalida ma la mogta.
Mabda'i way ka midaysan yihiin.
Mabda'i way ka midaysan, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa wuxoogii.
Ama masaajid ahaado ama kaniisad.
Ama kaniisad ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dad kale lahaayeen. Labada waa inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn, wuxuu ahaa meeshii Nabi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada tisiraynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute madallad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u sameyn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabateyn saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Dee maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaala Soomaalida ka maqan wayaan. Soomaalidu iraado way leeyihin, laakiin idaaratu iraada male. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyaga taasay leeyihiin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weeyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
mabda'a iyo Caqiidada.
Waxaa la soo saaray kelmad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, ana Qur-aanka ay ku qoran tahay, ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka qoran tahay dee, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istiraatiijiyaddu. Horta sabir waa daali, isa sabirsiiya waa daali, gacmaha is qabsada raabida waa daali, oo Ilaahay ka baqa xabsa dhaha. Markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istiraatiijiyad.
Waaba istiraatiijiyad baba ha dhaqdhaqaaqin. Ya saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjasa asabru can sabri. Ya waa sabraya ilaa uu sabirku ogaado inaanu sabraya, sabrka ogaanaya. Waa sabraya ilaa uu sabirku faraha iga qaado, yidhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Ya Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ayub: inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
إنه أواب.
Waxaan aragnay, Ilahay baa ku leh, waxaan helnay isagoo sabab badan. Ilahay baa leh inaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
صابرا.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
اسم فاعل.
Ha, muxuu yidhi marka? Nicma alcabd. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiyay haddana commentar: inahu awaab.
Dhamaystiray khatmiga.
Khatmiga lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa Falastiintu sabr istraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istraatiijiga waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelan.
Gartay, waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo bariga dhex kaga hadlayna, gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan, maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yani
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortaga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yuhuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay. Waxay 12-ka waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin Jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xoray ahaayeen oo meel ku jirin laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax bannaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen askar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina, wax analysiska saara, iyo rag siyaasiyiina, madax siyaasadeed. Dhawaqooga 12-kaa nin waxaa ka soo baxayay shan arrimood oo ku tusaya hadafka dagaalka. Hadalka laiskama dhegeysto mugta. Hadafka dagaalku muxuu yahay? Number one, difaac la difaacayay Al-Aqsa, leanna waxay u tahay 7dii cisho ugu dambaysay maxaa dhacay? 7dii cisho ugu dambaysay waxaa dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maskiidka Al-Aqsa. Number one wuxuu ahaa, waxaa dhacday Ciidul Corshi waxa dhacdaa jirtay oo ay dabaaldegayeen dadka Yuhuudda ee xag jirka ah. Waxay ku dabaaldegeen maskiidka dhexdiisa. Markii ay dabaaldegeen, muslimiintii maskiidka waa laga celinayay, waa la leynayay. Waxaa Yuhuudda Israa'iil ka dhacdhacday inay muslimiintii adduunkao dhan Masjidka Aqsa faraha ka qaadeen. Mayla socotaa?
Oo Israa'iil u daayeen.
Faraha waa iska ilooba, khalaas. Maxaa nagala socda waxan? Arrintaas waa muhiim. Arrintaas waxay keentay inay raggana yidhaahdaan, war hadday saa usii socoto, miskiidka waa la qaadan sida loo qaatay masaajidkii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, kan waa la qaadan. Marka maxaan samaynaa? Waa inaan samaynaa darbatun lahaa maa bacdaha. Marka dagaalka hadafkiisu muxuu ahaa? Difaac la difaacayay muqadasaadka ugu horeeyo Masjid Al-Aqsa. Saa bay sheegeen iyagu, Xamaas iyo kuwa kale soco. Labo way ka dhacaysaa 12-ka ninba ay hadlaba, taasaa ku jirta. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta waxaa dad baa jira xidhan oo lagu ilooba xabsiyada oo Falastiiniin ah, waa kumaan kun, 6000, 7000 ka badan. Qaar waxay xukumayeen mu'abadaat madhaa mu'abadaat mar qura maaha, mu'abad xabsi abadiya maaha, xabsi abadiyaal badan. Marka ay dhintaan, meydkooga inta la aaso iyuu xidhnaan doonaa 500 oo sano meydku.
Waa maxbuus yahay.
Maxbuus ahaanaya. Dadkaasi weligood lama arkayo, ma soo baxayaan. Kuwana waxay hayaan Xamaas dhowr qof bay hayaan ay leeyihiin aan ku bedelano, waa la dhegeysan waaye. Waxaa dagaalka loo galay in lasoo biiriyo dad badan oo lasoo qabto, oo weliba jenaraalaha iyo korneelaha.
Si loogu soo bedesho dadkaas.
Dagaalku hadaf buu leeyahay, maaha dagaal cabasi lasa galayo maaha. Waa ka labaadina waa taas weeyaan. Saddex waxaa ka dhexeeyey oo dagaalka hadafka dagaalka muxuu ahaa? Arrinta saddexaad maxay tahay? Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la soo celiyo miisaan alquwa, inay Israa'iil tirahdo war meesha xoog baa fadhiye, ya haddii todo digtoonow. Waxaa la attawaasunu fi rucb, argagaxa iyaa miisaan loo sameeya, la baalansan kara. Waxaa odhanaysaa haddaad dhirbaaxdid isna uu ku faari. Marka meesha waa okay, miisaanka la soo celina way ku jirtay.
Hayaydu yaysan dhammaan.
Afar waxaa ku jiray in la soo nooleeyo fikraddii ahayd fikradda dowlad, inay dowlad Falastiin dhalato. Dowlad Falastiin dhalato waxay soo martay maraaxil. Maraaxisha ugu dambaysa wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray Carafaad iyo Israa'iil oo ahaa in Falastiin la siiyo dhulka nimanka la dhahdo Difada iyo Gaza in la sii ahayd. Iminka waxay noqotay min taariikh, waa la iska iloobay, khalaas, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa see u noolaanaysiin. Iminka wuxuu yidhi Sacuudigu wuxuu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaankii saaka ay soo saartay waxay tidhi dagaalka labada daraf ha joojiyaan, dadka mujtamacana loo naxariiso si loo wada noolaan karo, si loo xoroomi jirto. Xuquuq Falastiin waa la iloobay. Marka waxaa soo noolaanaysaa addawlatu fi Falastiin. Saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeye sharciyadda Falastiin iyaa u hadlaya. Adduunku wuxuu ixtiraamaa ninkii xoog leh, ninkaan xoog leeyahay qofna ma ixtiraamo.
Ama loo advocate garaynayo, loo doodayo, loo ololeynayo.
Ma jirto. Waxaa laga leeyahay Cabaas baa lala hadlayay, waxay leeyahay Xamaas annaka ah dadka matala Falastiin, ragga hubka sida. Waxaa markaa imanaysa saaxibu albunduqiyati awlaa min saaxib alfunduq, ninka bunduqa sitaa ka khayr badan ninka funduqa fadhiya. Falastiin waxaa matala ninka hubka u sitaa. Waa ninkaa loola hadlo. Cadaanku intaa u yaqaana waa istaraatiijiyadda dawiilka dawiilatul amadka.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay ee la rabo? Waxaa la rabaa in ay dhammaato waqtigii aa la oran jiray sharciyadda quraata ee Falastiin matasha waa OLP, Munadamatu Taxriir, PLO, Munadamatu Taxriir Falastiiniya. Way dhammaanaysaa. Marka dagaalkan waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa dagaal istiraatiijiyad waaweyn leh, laakiin ahdaaf dhowna xaqiijinaya. Ahdaafta dhowna ay ka mid tahay inaa waxyaaladaa shanta ah ay haddeeto dib u soo noqon. Waxaana la yidhi dagaalka bilowgiisiiba shantii waa la arkayaa, lianna waxaa la sheegay in waa markii ugu horreysay 200 ilaa 250 qof oo Yuhuuda la dilo, laakiin tiradaa sax ma dhaaf Xamaas. Waxaa tirada runta ah hurdada markay ka soo kacan bay ogaan doonaan, weli may soo kicin, inta way ka badan tahay.
Guryahana waa laga tabi doonaa.
Haa, dadka la xidhxidhay ee lasoo qaatayna waa tiro badan. Waxaa ka mid a hogaamiyaal ciidan, waxaa ka mid a siyaasiyiin, waxaa ka mid a dad istaraatiijiyiina, dad culusaa lasoo qaatay. Marka taasina waa macnaha waxyaalada aan sheegayna sheegaysaa. Arrinta kaleeto waxa weeyaan, markii saaka Gaza la garaacay, Tel Aviv la garaacay, 150 misaa ku dhacay. Weliba maaha kuwii hore meelaha ku dhacay maaha, gilgil baa dhacay. Midda kaleeto waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Saaka 3 bilyan oo sheekal ayuu dhaqaalaha Israa'iil khasaaray, 3 bilyan oo sheekal oo lacagta Israa'iil weeyaan ayuu maalin qorax ayuu khasaaray. Lama sheegayo hubkii dagaalkii maaha, waa dhaqaalaha, khasaaraha dhaqaalaha ku yimid.
Hoos u dhaca.
Istaag, wadankii o dhan baa istaagay, dadkii o dhan hog bay galeen.
Godadka.
Ha, diyaarad imaan marka dhaqaaqay, waxba dhaqaaqayaan. Kull alxayaat, dukaanadii waa la xidhay, bacdada waa la xidhay, baanankii waa la xidhay, kull alxayaat tawaqafat, meeshu dhan istaagtay. Waa garatay soo maaha?
Gartay.
Marka waxaas oo dhan marka la akhriyo, waxaad garanaysaa dagaalka hadafkiisu muxuu yahay. Dagaalku muxuu ku dhamaanaya baa isweydiisay, soo maaha? Dagaalku
Muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooskahayna waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaana Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil, oo cajiib maaha, Carabta oo kala raacday labadii. Oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay la soo kala hadla labadan, warkoogana ay keenaa. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, maqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadu?
Xamaas oo qaadaysa bishuruudiha.
Shuruuday keensanaysa.
Shuruudaha, shuruudda Qatar baa soo qaadaysa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysa tan. Marka waxaa dhahay heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay, ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqday, iminka waa laga hadlayaa, haddii Israa'iil tiraahdo badda bari baan dhulkan ka galanaa meeshan, waa geerideeda. Isku diyaariyeen, hub bay faqdeen, waa lagu soo dareeri, kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guulaysanaya, laakiin waa dhiman badan.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaana, kuwana waa hubkay iska galayaan, dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa, aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galo, waxba lagama samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil, waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaanaa Israa'iil marka laga hadlayo iminka adduunka oo dhan markuu ka hadlayo alquwa almutarahila. Limaada? Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayey wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo rama maleeya. Arrinta labaada dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadiiba dowladda wada. Caqligii fahmay In Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiis ay tahay laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa in Israa'iil dumayso. Waa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxay Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la yidhaahdo mushkilatu intihaai duwal. Dowladu meel ku dhammaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahaydana waa isticmaashay. Nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambaysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay teknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto. Qazu ka soco waaye, dadka waa la waalaya. Walidaalika marxaladdan waxaa dhammaaday.
See qasan saameyn ugu yeelatay?
Aljeyshu way dhegeysan kari waayeen, way dhegeystaan marka laisla hadlay dagaal baan galaynaa, saacaddaa gala, soo jajabiya, maxay u maqli waayeen? Soo u maqlaya marka kana Imaaraadka waxaa soo iibsaday amba kan Jabuuti soo iibsaday amba kan Sacuudiya iibsaday, muxuu dhegeysan? Masaakiinta islaamaha iyo odayaasha sheekaysanaya caawa maa isku tagnaa loo dhegeystay.
Wax badan baa marka dhaafaya.
Wax badan baa ku dhaafaya. Marka dadka tiknolojiga yaqaan ay ku dhaafayaan, waa weligaa bay dhegeysan, wax kalaa sameey, anugu waan dhaafay, haggana joogtid. Marka aljeyshu alladii laa yuqhar uu dhammaaday, ciidanka adduunka anaga adkaanayn uu dhammaaday, iyo alamnu alkhatiir, amniga weyn ee dhegeysta xataa naqaska markaa leedahay waa lagu maqlay ah, way dhammaatay. Iyo waraa kulli shay oo adduunka dhaca Israa'iila ka dambaysa, waa laga shekanaya dito waa wixii baa leeyahay.
Sheekay noqotay.
Dadkii shicibkii baa leh, annagu waxaan adduunka aaminsanay wuxuu ahaa wax kale maa, waa ciidanka yaga. Ciidankiina waa adaadkaade Yahuudda saa kuli maxaan aaminaa? Marka waxaan ku sahalna ciidanku waaye, ciidankii dadka ka baxsanaya, dad shicibka Yuhuud waxay ku leeyihin ciidanka marka loo yeedho waxaan soo jawaabin 50% ma imanayaan. Inta ka baxsanaysaa tiri lahayn, inta amarka qaadan la tiri lahayn, diyaaradda qaado soo weerar miyaan ma dagaalamaya, damiirka wayma siinayo, waxbaa isbedelaya. Markaa waa ka baxay marka insha Allah.
Gartay. Intaanan ugu dambeyntii qaybta ku aadan dagaalkan Falastiin iyo dhinaceeda iyo Bariga Dhexe marka la eego Soomaalida, maalan aragtida Soomaalida ee ku aadan Falastiin iyo qadiyadeeda, aragtida Soomaalida waxay u kala baxsan tahay markaas labo. Wadaado iyo dad badan oo diineed oo u arko dagaalkan Falastiinta sidaad hadayd mar aan sheegnayba inuu caqiidayna yahay, muhiimna yahay, iyo dad qeybka dadka ka mid ah oo eedeynayo wadaadada u duceynaya marka taraawiixdii taajudka la tukanayo maalan iyo qunuudka maalan ducada u duceynaya oo annagaaba arrimo badan oo dhibaatooyin badan haystaan, maxaa naga galay Falastiin maalan, iyo kuwaasoo marmar markay arkaan khudbooyinka madaxda Soomaaliya ay kasoo jeediyaan meelaha waaweyn sida New York oo kale, markii ay qadiyada Falastiin Soomaalidu ay u ololeyso ka hadlaan, ayagana ay dhahaan maxaa ka galay arrintaas, annagii baaba hawsheeni taagan tahay. Marka aragtida Soomaalida ee ku aadan qadiyadda Falastiin labay u kala baxsan tahay: mid ah yes, arrintan waa muhiim, iyo mid le maxaa naga galay annaga, maxay muhiim noogu tahay. Marka gabagabadaan rabaa inaan ku gabagabeeyo su-aashaas, waxa Soomaalida uga aadan qadiyadda Falastiin see u falanqeyn lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Su-aashu waxa weeyaan, annaga Falastiin ba awlawiya noo tahay.
Priority may noo tahay?
Priority bay noo tahay. Mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Su-aashu waa taa weeyaan. Su-aashu ma aha Falastiin maxaa qofka muslimka ah, qofka bini aadanka ah waa inuu qofka madluumka la jiro, daalimkana ka soo horjeedo. Xataa muslim ha ahaado, qof daalima muslima hadduu dhibayo qof gaaloo madluuma, annagu waxaan la jirana qofka madluumka ee la dulmayo. Matalan markuu Sadaam Xuseen Kuwait weeraray, Kuwait baan la jirnay, Sadaam baan ka soo horjeedna, waddan yaroo miskiin oo iska qabsaday, waa muslim iyo muslim weeyaan. Marka Sacuudigu Yaman uu cadaabayo, Yamantaan la jirnaa, Sacuudigaan ka soo horjeednaa. Iiraan marka Yaman faragelinayso, Yaman baan la jirnaa, Iiraan baan ka soo horjeednaa. Marka Masar ay maaragtay laaqayso waddan kale oo yar, saas yani waxaynu ma aha diinun, ma aha, waa diin, laakiin diintu waxay ku leedahay kun maca almadluum, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka hatuu gaal yahay xitaa, Ilaah ninkan iga qabo hore Ilaah ku qabanaya. Marka qadiyadda Falastiin waa dulmi iyo madluum. Marka anagu madluumkaan la jirnaa. Marka ma aha inaad ka hadasho tiraahdo maa la jiraa mise lama jiro. Su-aasha ceeb waa maxaa iga galay, ceebba dareen mali, damiir mali. Marka waa saas. Arrinta labaad waxa weeyaan priority bay noo tahay annaga. Anu markaan Soomaali ahay, reer Jabuuti ahay, waxaa horta priority ee waddankayga.
Waxaa labay ah Falastiin. Waa saas. Maxaa yeelay waa wadanka qura ee weli ku hoos jira isticmaar. Adduunku dhan wuxuu xoroobay ilaa Falastiin. Xataa Koonfurta Afrika wuxuu xoroobay, Falastiin baa dhibis. Marka adduunka meel guumaysi ka jira, halkee buu ka jira? Falastiin buu ka jira. Marka shucuubta adduunka oo dhan maxaa laga shaqeeyaa? Markaan Soomaaliya xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Soomaaliya. Adduunka Jabuuti markaan xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Soomaa. Anagu saan wala jirnaa. Wax maaha wax kaloo dadku inay ka dhigaan maaha wax cajiiba. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee meeshan waxaa yaalla masaajidkaagii xaygale maxaad soo karaysaa? Masaajidka adigaa leh, Al-Aqsa annakaa leh, Ilaahay baa ina siiyey. Wuxuu noogu xigaa labada miskiida kale ayaa meesha yaalla. Marka.